Ugu halis badan meeshaan waaye.
Halahan.
Ninka haddaa ugu dhufatid inta hal jilib haddaa ugu dhufatid, tabartiisna way dhamaanay yacni.
Saan mau qofka mau qaban kartid laakiin.
Saan adoo saas u qabani maaragta naasaan adhaadi halaha markaa ugu dhufatid, kan labaad hadaa inta ugu keentid aa caloosha ugu gelisid, tabartiis way dhamaanay. Gabdhaha waxay jecel yihiin ragga yacni isdhisa oo jirkooda ka fikir. Mar haddaa waqti isgelisid, naag xaggeeda wax kama aha.
Coach Cabduqaadir Yuusuf Abuu waa wiilkan da'da yar kaasi oo hibo iyo xirfad u leh actioniska aktarada Mareykanka iyo Hindida Hollywood-ka. Markii uu sameynayay actioniskan, waxaad moodaa sida aktarka Hindiga Tiger Shroff, balse waa aktarka Soomaaliga ah ee Coach Cabduqaadir Abuu.
Dhawaa asxaabe, magacayga Cabdiqaadir Yuusuf Abuwa. Barnaamijkan ana aan sameynayo waa yacni wax fudud oo ani khaas ahaanteeda u bartay. Marka hore yacni waxaan dhanba samey jirin, ugu yaraan wax yar jagta iyo waxaasaa dheeli jiray. Hadda waxaas waa iska dhaafi. Push upkaniti yacni aan arkay nin sameynayo TikTok oo ku sameynaya Shiinees ah. Ninkaaseti waxyaabihiisaan u baranay, mar iskool buluusa aadi jiray, mar waa bixi jiray, meelo badanaa aadi jiray, yacni aa kusoo bari jiray, guriga xataa waa imaa jiray, waa ku bari jiray.
Coachka waxaan ku booqanay xaruntiisa jimka, waxaan wax ka weydiinay sida ay ugu suuro gashay sameynta actioniskan cajaa'ibka ah aysan qof kasta aysan ku dhiiran karin.
Geedaasaytin waxaan u bartay si fudud, si fududa u bartay. Ana hadda geedaas way ila fudud yihiin. Dad badan waxay dhahaan baashaasi taadis waay, see yacni aa ku keentaa, see yacni aa ku samaysaa, khibradaana sidee ku keentay? Khibradan Ilaaha isii.
Feerta iyo dagaalka gacanta waxay u baahan tahay farsamooyin aad ku dhagraysa cadowgaada iyo meelaha halista badan ee laga naafeeyo cadowgaada markii aad iswajahaysaan. Wuxuu tusaalooyin iga siiyey meelaha halista badan ee laga naafeeyo qofka cadowgaada ah.
Ustaad, markii aan rabo qofka inaan macnaha oo halahan hoose ka baxyeelay, inaan bartan feerta aga bilaabo iyo inaan inta uga bilaabo, midee halisasan horta?
Midka ugu halis badan meeshaan waaye.
Halahan.
Ninka haddaa ugu dhufatid inta hal jilib haddaa ugu dhufatid, tabartiisna way dhamaanay yacni.
Saan mau qofka mau qaban kartid laakiin.
Saan adoo saas u qabani maaragta naasaan adhaadi halaha markaa ugu dhufatid, kan labaad hadaa inta ugu keentid aa caloosha ugu gelisid, tabartiis way dhamaanay.
Jilibka ka badan feerta tee halisasan marka?
Jilibka u waalisa, jilibka haddaa ku dhufatid marka tacbaan uu naqnaa, yacni haddii saan u qabatid taasaan leeyahay, tacbaan uu naqnaa, dhulka fadhiisanaa.
Tusaale Waa halis kale.
Gacan kale ma soo qaadi karo.
Inaan hadda tusaale ahaan oo kale aan bir qaado, ordo, actionkaas sameeyo iyo inaan qofka gacanteeda caana maalo, tooreed iyo xabadda maka halis badan tahay?
Haa, baashaas xanuun waa saa'id. Bartaan haddaa lagu dhuftaa tacbaanaa naqnay, laakiin xabaddaa ka halis badan, hadday kugu dhacda toosaa waa dhimani.
Laakiin tan waa naafoobe.
Tacbaanaa naqnayno, yacni tabarta dhanaa kaa dhamaanay.
Intaas waa.
Aad iyo aad.
Gabdhaha xilliyada haasaabaha waxay jecel yihiin ragga jiimka qaada ee murqaha dhista, balse Coach Cabduqaadir ayaan weydiinay xiriirka haasaawihiisa.
Gabdhaha waxay jecel yihiin ragga yacni isdhisa oo jirkooda ka fikir. Mar haddaa waqti isgelisid, naag xaggeeda wax kama aha, laakiin kuwa yacni oo guri la iska joogo oo jirkooda oo saa'id khafiif ku ah, kuwaaseti yani naayaha uukaa ka daba cararaan. Laakiin anaga kuwa jimka joogaan naayaha uukaa ka daba cararaan, laakiin ani noocaas miihi, naayaha kama daba cararin. Ugu yaraan ani hal qof oo keliya xiriir la leeyahay, hashaas qofna waa gabarta, hal qof aan mustaqbalka aa ka sugay.
Ugu dambeyntii coachka ayaa inoo sheegay hamigiisa iyo sameynta actioniskan.
Hamigayga wuxuu yahay in yacni qof oo macalin inaan naqdo, aa gym aa furto, gym weyn yacni oo fitnesskan dadka aa ku baro. Dad badanaad commentii kusoo qoreen, fitnesskan maad bartid, meel lagu baro ii sheeg. Ana ma awoodi karin inaan meel aan furo, yacni lacag ma haysto aan meel aan ku furo. Dad badan ay dheheen anaa dhiiweynin lacagta, noo fur, laakiin ani lacala haddaan furo fitnesskan waa nii bara haddii ni dhaho oo yacni aan oo uu ku sameynooyin, haddii uu isgediyo oo gacanta ka jabto, hadhow yaa lagu haystaa? Anaa lii haystaa. Marka hadda hamigeyga wuxuu yahay inaan macalin weyn aan naqdo, aa gym aan furto sida gymkan oo kale oo saan u weyn inaan furto.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer.
Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.